Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Galabta meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ayaa nin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Afghanistan waxa uu si gaadmaha ugu dhaawacay laba askari oo ka tirsanayd ciidamada ilaalada qaranka gaar ee National Guardka, gaar ahaan gobolka West Virginia ka soo jeeday. Isagana dhaawac ayaa soo gaaray, waana la qabtay. Arrintaasi Madaxweyne Trump ayaa caawa muuqaal ka soo duubay ku dhowaad 5 daqiiqo ah, waxaana uu sheegay ninkaasi ciqaabta ugu adag in la marin doono. Laakiin muuqaalkiisa mar kale waxa uu kabaha la dulmaray Soomaalida Minnesota ee kuwa sharci darada waddanka ku jooga guud ahaan waddanka oo caalamka wadamo kala duwan ka yimid, isagoo waddanka Soomaaliyana mar kale aflagaadeeyey Madaxweyne Trump. Waxaana uu sheegay in qof kasta oo waddanka sharci darro ku soo galay hadda dib u eegis lagu samaynayo, islamarkaana la masaafurinayo. Arrintan khatar intee la eg ayay ku tahay dadka waddanka sharci darrada ku soo galay ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Galabta meel 800 oo tallaabo u jirta Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa nin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Afghanistan oo magaciisa la yidhaahdo Raxmatullaahi Lakanwal oo 29 jira waxa uu si gaadmaha ugu dhaawacay laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka oo ka soo jeeda gobolka West Virginia. Dhaawac halisa ayaa soo gaaray. Mar ayaa xitaa guddoomiyaha gobolka West Virginia Patrick Morrisey waxa uu yidhi waa ay dhinteen, laakiin laba isbitaal oo kala duwan ayaa loo qaaday, waxaana gargaar deg deg ah u fidiyey ciidamada Secret Serviceka ee ilaaliya madaxtooyada. Xitaa Aqalka Cad lockdown ayaa la geliyey, iyadoo weliba xilli holiday ah lagu jiro oo maalinta beriya Thanksgiving ay tahay. Madaxweynuhu inuu joogay iyo in kale lama sheegin. Sidaas darteed ayaa islamarkiiba ninkii la qabtay oo weliba dhaawac oo xabad lagu dhuftay, isagana isbital ayaa lagu daweynayaa. Dhaawaciisu sida uu yahay lama shaacinin, waxaana ciidamadu ay sheegeen in goobtii laga helay bustoolad loo malaynayo tii ay tahay in askartaasi uu ku dhaawacay. Labada askari magacooda lama shaacinin. Sidaasi darteed ayaa islamarkiiba goobta waxaa soo gaaray ciidamada FBI-da, kuwa ATF-ka, maayarka magaalada caasimadda ah ee Washington DC Muriel Bowser. Shir jaraa'id ayaa waxaa qabtay taliyaha FBI-da Kash Patel, waxaana uu yidhi halkan fal argagixiso ahaan ayaan u baari doonaa, iyadoo ammaankana si weyn loo adkeeyey caasimadda DC. Bishii Agosto waxaan egeyn Madaxweyne Trump in 2,300 oo ciidamada ilaalada qaranka uu keenay caasimadda DC, si waxa uu sheegay dembiga baahay ee ka jira magaalada caasimadda ah loo ciribtiro. 30 maalmood markii ay joogeenna waa uu ka qaaday, waxaana uu ugu magac diray howlgalkaasi DC Safe and Beautiful Task Force. Waxaana uu sheegay in caasimadda DC ammaankii iyo kala dambeyntii ay ku soo celiyeen. Haddaba arrintaasi markii ay dhacday kadib, Madaxweyne Trump caawa waxa uu soo duubay oo bartiisa Truth Social uu soo geliyey muuqaal ku dhowaad 5 daqiiqo ah. Muuqaalkaasi dadka guud ahaan waddanka sharci darada ku soo galay, gaar ahaan Soomaalida, ayuu si gaar ah u carabaabay, islamarkaana waxa uu sidoo kale mar kale aflagaadeeyey waddankeenna Soomaaliya. Madaxweyne Trump oo markii hore ka hadlayey dhibaatada ninkaasi asal ahaan ka soo jeeda Afghanistan uu geystay ayaa waxa uu sheegay in nin ka soo jeeda, ayuu yidhi, Afghanistan waxa uu si gaadmo ah u dhaawacay laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka, kuwaasi oo qayb ka ahaa ciidamadii amniga iyo kala dambeynta ee caasimadda sugayey. Ficilkaasi waxa uu ahaa ficil uu u muuqday inuu yahay mid shaydaannimo ah, nacayb ku salaysan, argagaxna uu ku salaysan yahay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay khatar ku ahayd guud ahaanba waddankeenna iyo weliba bini'aadanimida. Waxaana uu sheegay in hadda labadaasi askari oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Virginia aan u wada ducaynayno. Waxa uu yidhi: ka madaxweyne ahaan waxaa iga go'an inaan xaqiijiyo in xayawaankaasi la marsiiyo ciqaabta ugu adag oo uu mudan yahay. Waxaanan idiin sheegaya oo caawa aan idiin sheegi karaa, ayuu yidhi, anigoo helaya warbixinada rasmiga ah ee wasaaradda amniga gudaha ay siinayso, in qofkaasi gacanta lagu hayo, islamarkaana uu yahay qof ajnabi ah oo waddanka Afghanistan ka yimid, waddankana ku soo galay xilligii Maraykanku uu ka soo baxayay Afghanistan. Waxaa jirtay in dadkii Afgaaniyiinta ahaa ee ciidamada Maraykanka la shaqaynayay maamulkii Madaxweyne Joe Biden uu soo daabulay. Howlgalkaasi waxaa loogu magacdaray Allies Welcome. Marka dadkaasi ayuu ka mid ahaa. Trumpna waxa uu sheegay in bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-ka uu soo galay, maamulkii Bidenna sharci uu saxiixay uu ku soo galay. Qofna ma uusan ogeyn, ayuu yidhi, dadkan waxa ay yihiin Iyo sidoo kalena waddankeenna ay ku soo qulqulayaan, qofna waxba ma uusan ka ogeyn sharcigaasi oo maamulkii hore ee Madaxweyne Joe Biden, oo madaxweyne masiibo ah, islamarkaana madaxweynihii ugu xumaa ee waddankeenna soo mara ahaa, inuu u ogolaaday dadkaasi inay waddankeenna soo galaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay weerarkan waxa uu hoosta ka xariiqayaa khatarta weyn ee ammaanka qaranka ee aan wajahayno. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Earlier today, on the eve of the Thanksgiving holiday, two members of the National Guard serving in Washington, D.C. were shot at point blank range in a monstrous ambush style attack just steps away from the White House. They had been deputized as part of the most successful public safety and national security mission in the history of our nation's capital, the DC Safe and Beautiful Task Force, which has achieved an unprecedented reduction in violent crime and crimes of all type. This heinous assault was an act of evil, an act of hatred, and an act of terror. It was a crime against our entire nation. It was a crime against humanity. The hearts of all Americans tonight are with those two members of the West Virginia National Guard and their families. The love of our entire country is pouring out for them, and we are lifting them up in our prayers. As we are filled with anguish and grief for those who were shot, we're also filled with righteous anger and ferocious resolve. As President of the United States, I am determined to ensure that the animal who perpetrated this atrocity pays the steepest possible price. I can report tonight that based on the best available information, the Department of Homeland Security is confident that the suspect in custody is a foreigner who entered our country from Afghanistan, a hellhole on earth. He was flown in by the Biden administration in September 2021 on those infamous flights that everybody was talking about. Nobody knew who was coming in. Nobody knew anything about it. His status was extended under legislation signed by President Biden, a disastrous president, the worst in the history of our country. This attack underscores the single greatest national security threat facing our nation.
Madaxweyne Trump muuqaalkan aan idinla wadaagi doono waxa uu uga hadlayaa dadka uu ku sheegay 21 milyan ee maamulkii Biden uu u ogolaaday Maraykanka inay sharci darro ku soo galaan. Gaar ahaan waxa uu si gaar ah u carabaabay Soomaalida, isagoo mar kalena waddankeenna Soomaaliya aflagaadeeyey. Trump waxa uu ku leeyahay maamulkii ugu dambeeyey, kii isaga ka horreeyey, maamulkii Biden ayuu ula jeedaa, waxa uu ogolaaday, ayuu yidhi, waddankeenna 21 milyan oo aan la aqoonin, islamarkaana baaritaan aan lagu samaynin, oo ajnabi ah, meel kasta oo caalamkana ka yimid, islamarkaana sidoo kalena ka yimid meel xitaa aadan rabin inaad ogaato, aysan macquul ahayn in waddankeenna ay soo galaan. Marka wuxuu yidhi waddan u dulqaadan karo ma jiro khatar nuucaasi oo kale ah. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay Minnesota. Waxau yidhi boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa waxa ay kala goynayaan ama kala jejebinayaan, waxa uu yidhi, gobolkaasi Minnesota oo mar ahaan jiray gobol aad u wanaagsan. Waxaana uu sheegay in balaayiin doolarna la lunsaday. Waa arrintii Jimcihii lasoo dhaafay uu ku soo qoray bartiisa Truth Social. Hadda isaga ayaa codkiisa ku sheegaya. Waxaana uu sidoo kale leeyahay gaangi Soomaali ah oo ka yimid dalka Soomaaliya, dalkaasi oo xitaa aan lahayn dowlad, wax sharciya aan lahayn, wax biyaana aan lahayn. Waxaan u malayaa taariikhda Soomaaliya inuusan wax badan ka ogeyn Madaxweyne Trump. Islamarkaana military aan lahayn oo waxbaba aan lahayn ayaa waxa uu yidhi xubinta ku jirta Kongareeska oo Ilhaan Cumar uu ula jeedo. Ilhaan Cumar ayuu mar kale weerarayaa. Waxa ay noogu wacdinaysaa, ayuu yidhi, waddankeenna iyo weliba dastuurkeenna iyo sida waddankeenna uusan u ahayn mid wanaagsan. Sidaa darteed waxa uu yidhi ma doonayno in aan arrintaasi ama weerar nuucaasi oo kale ah iyo sharciga iyo kala dambaynta aan ka qaadana, ayuu yidhi, dad xitaa aysan ahayn in ay waddankeenna joogaan. Ilhaan Cumar iyo dadka Soomaalida ah ayuu kula jeedaa. Marka waxa uu yidhi hadda waxaa waajib ah, ayuu yidhi, inaan dib u qiimeyn ku samayno qof kasta oo waddanka Maraykanka sharci darro ku soo galay oo ka yimid Afghanistan oo maamulkii Madaxweyne Joe Biden ay ugu ogolaadeen in Maraykanka uu soo galo. Marka waxaan qaadaynaa tillaabooyinka laga maarmaanka ah si aan u xaqiijinno, si aan Maraykanka uga masaafurino qof kasta oo sharci darro ah Oo ka yimid waddan kasta oo caalamka ku yaala, islamarkaana aan u qalmin in Maraykanka uu sii joogo, waddankeennana aysan wax faa'iidaha ugu jirin. Haddii, wuxuu yidhi, waddankeenna aadan jeclayn, anigu annaguna kuma rabno. Wuxuu yidhi Maraykanku marnaba madaxa uma raaricin doono argagixiso, isagoo sheegay inuu amray ciidamo kale oo dheeraada oo 500 oo ciidamada militariga ah in la keeno. Qofkii gaadmada ku toogtay labadaasi askari oo ciidamada ilaalada qaranka ee West Virginia ka tirsanaydna ciqaabta uu adag yahay la marsiin doono, xitaa haddii ay noqoto inaan xabad u adeegsana, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
The last administration let in 20 million unknown and unvetted foreigners from all over the world, from places that you don't want to even know about. No country can tolerate such a risk to our very survival. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of Somalians are ripping off our country and ripping apart that once great state. Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing, as their representatives in our country preach to us about our Constitution and how our country is no good. We're not going to put up with these kind of assaults on law and order by people who shouldn't even be in our country. We must now re-examine every single alien who has entered our country from Afghanistan under Biden, and we must take all necessary measures to ensure the removal of any alien from any country who does not belong here or add benefit to our country. If they can't love our country, we don't want them. America will never bend and never yield in the face of terror. And at the same time, we will not be deterred from the mission these service members were so nobly fulfilling. That is why tonight I can announce that I have directed the Department of War to mobilize an additional 500 troops to help protect our capital city. We will make America totally safe again, and we will bring the perpetrator of this barbaric attack to swift and certain justice if the bullets going in the opposite direction haven't already done that.
Arrintani marka waxay sii kordhinaysaa, maadaama ninkan uu yahay nin Afghanistan ka yimid oo Muslina, haddana ajnabi ah, in qabqabashada dadka sharci darada ah ee waddanka Maraykanka sharci darada kusoo galay in maamulka Trump uu sii labalaabo, islamarkaana hadda waxa uu leeyahayba dib ayaan ugu laabanaynaa kiisaska qof kasta oo Maraykanka sharci darro kusoo galay intii Biden uu madaxweynaha ka ahaa. Trump waxa uu doonayaa wax kasta uu Biden uu sameeyey in uu ka laabto. Hadda waa tii qaxootiga maanta aan idiin sheegayey, qaxootigii 4-tii sano Biden waddanka madaxweynaha ka ahaa in dib u eegis lagu samaynayo, interview laga qaadayo. Shalay waxaa la yaab lahayd Aqalka Cad sanad kasta xilligan Thanksgivingka shimbirahan la yidhaahdo turkeyga ayaa la cafiyaa. Laba shimbir oo horey Biden oo u cafiyey sanadkii hore ayaa wuxuu yidhi Biden waxbaba kalama ogeyn, shimbirihii aniga ayaa mar kale cafinayo. Marka wax kasta oo Biden uu sameeyey Biden miyuu ku xumaynaya? Ma ogi. Waxa uu leeyahay aniga ayaa u daba maraya. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.